Wacanoo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si dhaqso leh u dalbaday kulan labaad oo uu la yeeshay hogaamiyaha Jubbaland, kadib markii la dhaqaajin waayey qorshihii New Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobe lagu wargeliyey kulankani. Yaa dhexdhexaadinaya mar kale labada dhinac? Miyaase laga adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wararkeena ayaad ku daawanaysaan. Baarlamaanka maamulka Puntland oo baaritaan ku bilaabay arrin fadeexada oo uu lugaha kula jira Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo imika ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Dowladda Turkiga oo shaaca ka qaaday ciidamo nuuc cusuba oo ay u tababartay amniga iyo xasilinta magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ku dhawaaqay liiska golihiisa wasiirada. Haddaba sidee loo qaybsaday wasiirada, ayaase ka soo dhex muuqday? Wararkeena ayaad ku daawanaysaan. Iyo dowladda Maraykanka oo lacag malaayiin dollar ah u fasaxday Soomaaliya, xilli horay uu maamulka Trump aad hoos ugu dhigay taakuladii dhaqaale ee uu siin jiray dowladda Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale dalbaday kulanka foolka fool ah oo uu la yeeshay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, toddobaadyo kadib markii uu faramaran kala soo laabtay magaalada Kismaayo, halkaasoo wadahadalla kula yeeshay Axmed Madoobe si loo xalliyo khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dalbaday in mar kale kulanka foolkafool ah ay yeeshaan Axmed Madoobe, sida ay xaqiijiyeen ilo siyaasadeed oo ku dhow Villa Soomaaliya. Waxaana hadda uu u muuqdaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka tanaasulay qaar ka mid ah qodobadii keenay natiijo la'aanta kulankii ay magaalada Kismaayo ku yeesheen isaga iyo Axmed Madoobe si loo xalliyo khilaafka labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu dalabkani u gudbiyey dhiggiisa dalka Kenya William Ruto maalmo ka hor markii uu kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, xilligaasoo uu ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh aaskii loo samaynayay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu aqbalay dalabka uu u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh ee ah in mar kale dowladdiisu ay dhexdhexaadiso wejiga labaad ee wadahadallada ay yeelanayaan isaga iyo Axmed Madoobe, si meesha looga saaro khilaafka adag ee dhex yaalla labada dhinac. Madaxweynaha Kenya oo aqbalay dhexdhexaadinta wejiga labaad in dowladdiisu ay garqaado ayaa la sheegay in xukuumaddiisu ay qorshaha kulanka wejiga labaad ku wargelisay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, inkastoo aan weli si rasmiya loo shaacin wakhtiga iyo goobta uu ka dhici doono wejiga labaad ee wadahadalka u dhexeeya hogaamiyaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la tilmaamay in sidoo kale uu ka dalbaday William Ruto in si dhaqsale loo qabto wejiga labaad ee kulanka isaga iyo Axmed. Hase ahaatee, dowladda Kenya waxay maalmihii lasoo dhaafay ku jidhay baroordii qaran oo la xidhiidhaha geerida ku timid hogaamiyihii mucaaridka iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Raila Odinga oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya. Taasina waxay keentay in hadda.
Ay Kenya ku wargelisay kulankani Axmed Madoobe. Wararku waxay sheegayaan in tani ay ka dhalatay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaatay dhaqaajinta iyo hirgelinta qorshaha loogu yeeray New Jubbaland ee dowladda federaalku ay maamulka cusub uga dhisaysay gobolka Gedo ee Jubbaland, arrintaasoo madaxweynuhu abaabulkeeda u bilaabay si xoog leh markii uu dib kaga laabtay Kismaayo, islamarkaana ay fashilmeen wadahadaladii uu la yeeshay Axmed Madoobe. Dhaqaajinta galka New Jubbaland ayaa lagu wareejiyey guddi dhowr xubnooda oo uu horkacayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Xamse Cabdi Barre, balse waxaa muuqatay in durbadiiba ay la kulmeen caqabado waaweyn, kuwaas oo aan laga dhaqaajin karin dhismaha New Jubbaland. Kulankii hore ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ku dhex maray magaalada Kismaayo waxa uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, kadib markii labada dhinac ay isku fahmi waayeen qodobo iyo shuruuda mid kastaba uu dhinaciisa u watay. Si kastaba ha ahaatee, kulanka labaad ayaa la rumaysan yahay inuu noqon karo mid fursad u ah in la dhimo khilaafka labada dhinac, islamarkaana la fududeeyo mowqifyadii hore ee ay isku diidanayeen iyo tanaasulka dhinaca siyaasadda, taasoo soo dadejin kadha heshiis ay gaaraan Jubbaland iyo dowladda federaalka. Khubarada dhinaca diblomaasiyadda ee arrimahani u dhuun daloola ayaa rumaysan in kulanka labaad uu noqon karo mid go'aamiya jihada cusub ee xiriirka ka dhexeeyaha dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, maadaama hadda dhinacyadu ay samayn doonaan tanaasul, si gaar ah dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu dalbaday wejiga labaad ee kulanka dhex maraya labada dhinac, kaasoo aan ilaayo imika la ogeyn halka uu ka dhici doono. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa bilaabay inuu dabagal ku sameeyo cabashada xooggan ee ka taagan bixinta xaquuqda iyo mushaaraadka shaqaalaha ciidamada iyo hay-adaha dowlad goboleedka Puntland, arrintaasoo fadeexad weyn ku noqotay hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Deni. Baarlamaanka ayaana wasaaradda maaliyadda kala fadhiistay arrintani oo aad u soo laalaabatay, iyadoo guddoonka baarlamanka uu ku adkeeyey ilaalinta xaquuqda shaqaalaha kala duwan iyo hay-adaha dowladda Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid oo guddoomiyey kulan ay yeesheen guddiga maaliyadda golaha wakiilada iyo madaxda wasaaradda maaliyadda ayaa sheegay in cabashada taagan ay kala hadleen wasaaradda maaliyadda. Cabashada aadka u soo laalaabatay ee ka imaanaysa ciidamada qalabka sida ee Puntland iyo shaqaalaha kale ee dowladda. Kulanka oo ay qayb ka ahaayeen guddiga maaliyadda golaha iyo madaxda wasaaradda maaliyadda ayaa ujeedkiisu uu ahaa helidda xogta arrimaha dhaqaalaha, dabagalka nidaamka guud ee maaliyadda, qarash bixinta qoondada miisaaniyadda hay-adaha dowladda iyo korjoogtaynta dhaqangelinta miisaaniyadda 2025 ee golahu ansixiyey, ayuu guddoomiye Cabdirasaaq ku yiri qoraal uu soo saaray. Waxa uu intaa ku daray, waxaa si gaar ah kulanka loogu kor istaagay xaquuqda shaqaalaha ciidamada iyo guud ahaanba cabashooyinka dhinaca mushaaraadka ee ka jiraha Puntland. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa waxa uu sheegay inay wasaaradda maaliyadda ku booriyeen inay ilaaliso xaquuqda shaqaalaha ciidamada iyo hay-adaha dowladda. Dood iyo falanqayn dheer kadib, waxaanu wasaaradda u soo jeedinay adkaynta ilaalinta xaquuqda shaqaalaha ciidamada iyo hay-adaha dowladda. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in ay yeelan doonaan kulamo kale si loo dardargeliyo fulinta miisaaniyadda baarlamanku uu meelmariyey. Arrintani ayaa imaanaysaa xilli shaqaalaha maamulka Puntland ay ka cabanayaan xaquuq la'aan, iyadoo qaarkood aysan qaadan wax mushaar ah muddo ku dhow hal sano, taa oo ay usii dheer tahay in gunnadii laga jartay. Gudaha maamul goboleedka Puntland waxaa bilihii lasoo dhaafay kusoo noqnoqday gadoodka ciidamada amniga, kuwaas oo si xoog ah u xiray wadooyinka muhiimka ee magaalooyinka iyo kastamyada cashuuraha si ay u helaan xaquuqdooda oo ay ugu horrayso mushaarka. Bil ka hor ayay ahayd markii cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland oo mushaar la'aan ka gadoodsan ay.
Ay xirteen laamiga dheer ee deegaanka Kalabayr ee gobolka Bari, taasoo si weyn dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo gaadiidka saameyn ugu yeelatay. Ciidamada gadoodsan ayaa halkaasi ku xanibay gaadiid badan oo rar ka soo qaaday dekadda magaalada Boosaaso. Ciidanka oo wata gaadiid dagaal kana yimid dhinaca buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa ka cabanayay mushaar la'aan, waxayna xukuumadda Puntland ka dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo celiyo xaquuqaadkooda. Sidoo kale ciidamada gadoodsan ayaa xirtay kastamkii canshuuraha degmada Xarfo ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland, kaasoo in ka badan 10 maalmood ay haysteen ciidanka ka cabanayay mushaar la'aanta. 16-kii Agoosto ciidamo gadoodsan ayaa sidoo kale xirtay wadada hormartaha isbitaalka weyn ee Boosaaso, iyagoo markaasi xanibay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee marayay wadadaasi halbowlaha ahayd. Ciidamadani oo ka tirsan kuwa difaaca Puntland ee kusoo dhaawacmay howlgalka Calmiskaad ayaa ka cabanayay inaysan helin daryeelkii ay mudnaayeen, islamarkaana ay dayacday xukuumadda Siciidani. Sidoo kale bishii ka horreysay ee Julaay waxaa dhacay dhacdooyin la mid ah kuwaasi. Gadoodka ciidamada ayaana saameyn xooggan ku yeeshay bulshada ku nool deegaanada maamulkaasi, kuwaasoo wajaha dhibaatooyinka markii ay ciidamadu xirtaan wadooyinka halbowlaha ah iyo isku socodka dadweynaha. Si kastaba, xukuumadda Puntland oo lagu eedeeyey inuu halakeeyey musuq maasuq xooggan ayaa wajahaysa fadeexad ah in qayb ka mida ciidamadeeda ay la kulmeen mushaar la'aan wakhti dheera, iyadoo aan ilaa hadda la ogeyn halka ay ku baxeen lacagihii loogu talagalay mushaaraadka ciidamada qalabka sida. Waa hagaag. Dowladda Turkiga ayaa sii wada iskaashiga dhinaca amniga ee kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo xiriirka labada wadan uu si weyn u kobcay 10-kii sane ee lasoo dhaafay. Saraakiisha booliiska Soomaaliya ee lagu tababaray dalka Turkiga ayaana door sii kordhaya ka qaadanaya xoojinta amniga iyo xasilinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. In khibradda ay sannadihii lasoo dhaafay kasbadeen hay-adaha ammaanka ee hoos yimaada wasaaradda arrimaha gudaha lala wadaago hay-adaha ammaanka ee wadamada saaxiibka ah iyo kuwa aan xulifada nahay waxay si weyn uga qayb qaadanaysaa amniga heer caalami iyo heer gobol, ayuu yidhi gaashaanla sare Tanzo Utku oo ah la taliyaha arrimaha gudaha ee safaaradda Turkigu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo la hadlay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Sargaalkani waxa uu sheegay in booliiska Soomaaliya uu lumiyey awooddiisii inta badan kadib dagaaladii sokeeye iyo burburkii dowladii dhexe ee 1991-dii. Dalkeenna waxa uu si joogto ah u garab taagnaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda oo aan wadaagno xiriir masiiriyaha, wuxuuna door firfircoon ka qaatay dib u habaynta ciidanka booliiska Soomaaliya kadib dib u soo celintii dowladda federaalka sanadkii 2012-kii, sida uu sheegay. Tababaro muddo gaaban ah ayaa bilowday sanadkii 2012-kii, iyadoo la raacayo heshiisyo iskaashi oo labageesood ah iyo kuwa amni, sida uu sheegay sargaalkan, isagoo xusay in akadeemiyadda booliiska ee Turkiga iyo akadeemiyadda ilaalada xeebaha ay arday Soomaaliyeed ka qaadanayeen heerarka koowaad iyo labaad ee jaamacadda tan iyo sanadkii 2015-kii. Tobanaan sargaal oo booliis ah ayaa tababarkooda ku soo qaatay dalka Turkiga, waxayna ku laabanayeen dalalkooda si ay ugu shaqeeyaan jagooyin firfircoon oo muhiim ah, sida uu carabka ku adkeeyey. Waxa uu intaa ku daray in tan iyo sanadkii 2019-kii qeybta howlgallada gaarka ee booliiska Soomaaliya ee Somali Police Special Operation Unit ay heshay awood ay ku fuliso howlgallo xeeladaysan oo halis sare ah, kuwaasoo u baahan tababar gaar ah. Utku waxa uu sidoo kale sheegay inuu sii socdo iskaashiga u dhexeeya hay-adaha maaraynta.
Socdaalka ee Turkiga iyo Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, iyadoo la raacayo shuruucda qaran iyo kuwa caalamiga ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay tababartay saraakiil iyo ciidan xilfad durugsan u leh arrimaha amniga iyo xasilinta, kuwaas oo hadda gacanta ku dhigay ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo sannado badan wajahaysay falal amni darro oo kaga imaanaya argagixisada. Taliyaha saldhigga booliska Dhamme Colow ayaa waxa uu sheegay inuu sanadkii 2021-kii tababar u aaday dalka Turkiga, uuna ku biiray waaxda maaraynta xeeladaha ee akadeemiyadda booliiska ee Ankara. Isagoo u mahad celinaya shacabka Turkiga ayuu Colow sheegay inuu si weyn uga faa'iidaystay tababarkii uu ku soo qaatay dalka Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, sargaalkani ka tirsan safaaradda Turkigu waxa uu sheegay in dowladdiisu ay gacan weyn ka geysatay amniga iyo xasiloonida guud ee dalka, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada ee dowladda bilo kadib markii la dhisay maamulka cusub, islamarkaana loo doortay isaga madaxweyne. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay inuu tallaabadani qaaday isagoo tix raacaya qodobka 72aad ee dastuurka, culayska howlaha dowladda horyaalla, baahida dhismaha fulinta iyo la tashi uu la sameeyey madaxweyne ku-xigeenkiisa. Xukuumadda lasoo magacaabay ayaana ka kooban 21 wasiir, sida lagu sheegay digreetada. Gobolada ayaana u kala qaatay lix wasiir oo kasoo jeeda gobolka Sool, lix wasiir oo kasoo jeeda Sanaag, lix wasiir oo ah gobolka Cayn iyo saddex wasiir oo layidhi waa gobolka Haylaan. Yuusuf Maxamed Cali ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo dastuurka Waqooyi Bari. Axmed Cali Yakhle ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Waqooyi Bari. Cabdiqani Xuseen Xiraad wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa loo magacaabay. Doctor Aadan Jaamac Muuse waxaa loo magacaabay wasiirka caafimaadka. Cali Dhakaawey Warsame waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga. Cabdirasaaq Faarax Warsame wasiirka wasaaradda amniga ayaa loo magacaabay. Cabdi Xasan Maxamed wasiirka tamarta iyo biyaha. Mustafe Cabdinaasir Cusmaan wasiirka macdanta iyo batroolka. Daahir Cabdirasaaq Axmed wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Ismaaciil Sheekh Saalax wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Saynab Cabdiraxmaan Calawaash wasaaradda arrimaha qoyska iyo xaquuqul insaanka. Siciid Maxamed Cabdiraxmaan wasiirka deegaanka, duurjoogta iyo isbeddelka cimilada. Mahad Siciid Xasan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Jaamac Faarax Muuse wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo dibudhiska. Axmed Siciid Shire wasiirka duulista hawada. Cabdiweli Xuseen Maxamuud wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga. Axmed Cabdirasaaq Deeriye wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Cabdikariim Maxamuud Cabdi wasaaradda beeraha, waraabka iyo horumarinta reer miyiga. Maxamed Diiriye Faarax Shariif wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. Ibraahim Jaamac Reygel wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha. Cabdilqaadir Maxamed Ducaale wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda. Weli waxaad inagala socotaan waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Dowladda Maraykanka ayaa ansixisay lacag dhan 14.9 milyan oo maalgelin cusuba oo loogu talagalay Soomaaliya 9-kii Oktoobar, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Lacagahani cusub ayaa imaanaya xilli guud ahaan kaalmada Maraykanka ee Soomaaliya ay si weyn hoos ugu dhacday tan iyo bilowgii sanadkan 2025. Washington waxay muddo dheer ahayd deeqbixiyaha bini'aadanimo ee ugu weyn Soomaaliya. Hoosu dhacaana waxa uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo soo maray dalka Soomaaliya uu la daala dhacayo fallaago islaamiyiin ah oo joogta, iyadoo sidoo kale si isdaba joog ah ula kulmaysa dhibaatooyinka cimilada iyo isbeddelka.
Tirakoob gudaha wasaaradda arrimaha dibadda oo ay heshay jariiradda New York Times ayaa muujinaya in kaalmada guud ee Maraykanka ee Soomaaliya ay ahayd qiyaastii 128 milyan sanad maaliyadeedka 2025, kaasoo dhammaaday 30-kii Sebtembar. Tani waxay muujinaysaa hoosu dhac aada u weyn marka la barbar dhigo 10-kii sane ee ka horreeyey xilligaasi, oo xogta Maraykanka ay muujinaysay in Washington ay celcelis ahaan diri jirtay qiyaastii 450 milyan sanadkii oo ah gargaar biniaadanimo oo kaliyaha. Maalgelinta biniaadanimo ee Maraykanka ee Soomaaliya waxay gaartay heerkii ugu sarreeyey oo ahayd 481 milyan sanadkii 2020-kii, xilli ay jireen dhibaatooyin xagga cunnada ah. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.